Shirkaas waa shir loo qabanayo waddanka Soomaaliya oo aanu jaarnahay. Shirkaasoo shir annagana khuseeya haddii aanu nahay Somaliland runtii maaha. Waxaan rajeynayna wax runtii wanaagsan inay uga soo baxaan gobolka.
Laakiin Soomaaliya soo mid keliya maaha. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka qaybgelaya waxay idhahdaan xuduudihii dalku Soomaaliya la odhan jiray waa mid.
Somaliland waxay leedahay xuduud caalamiya oo la yaqaano. Madaxweynaha Soomaaliyana maaha madaxweynaha Somaliland maaha, Somalilandna Soomaaliya maaha. Waa laba wadan oo jaara, weligood bas taariikhina sidaasay ahaan jireen.
Laakiin caalamkii o dhan baa isugu imanaya, inkastoo Ingiriisku qabanqaabinayo. Maxaad uga qayb geli weydeen? Maxaa idin diiday?
Waxaan uga qayb gelayn maba haba dee shir runtiina khuseeya annaga.
Wasiir, ma laydinla soo xidhiidho, ma idiin sheegay markaa dowladdan Britain ay qabanqaabinaysaa?
Shirka waa ka warhaynaa, laakiin runtiina kuma marti qaadin.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay codsanaysa waxaa ka mid ah in la qaado cunaqabatayntii dhinaca hubka. Arrintaana waad ka hadashay, bal ka waran.
Wallahi dee kolleyba maadaama aanu nahay waddan ka mid a gobolka, yacniga gobolku runtii maanta wuxuu u baahan yahay nabad buu u baahan yahay, wax walba mataqaana uga muhiimsan. Dabcan werwarkeeday leedahay marka dee waddan gobolka ka mid ah la hubeeyo ama mataqaana abaabul ciidan uu galo.
Marka ma ogoladin idinku in cunaqabatayntii ilaa haatan la qaado?
Annagu werwer baan runtii arrinkaa ka qabnaa. Waxaan cabsi naga haysaa in loo adeegsado hubkaas, maxaan idhahdaa, ma aha sidii loogu soo dabaali lahaa nabad waddanka Soomaaliya oo keliya, laakiin sidii maxaan idhahdaa ay dhibaato uga soo gaadha waddamada jaarka.
Waxaad kaloo ka hadasheen in aad warar ka qabtaan iyadana oo aydan ogolaanaynin, si aad hadalka u dhiteen, in deegaano ka tirsan Somaliland oo sida.